Khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteena koowaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu haya aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan oo aan ku eegi doonaa Lionel Messi oo isagu soo hadlay, isla markaana ka hadlay kulaabashadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Hansi Flick oo isagu soo bandhigay farqiga u dhexayn doona kulankii hore ee kulanka maanta. Pep Guardiola oo isagu soo hadlay. Ruben Amorim markii ugu horreysay ka shanqariyey shirkiisa ugu horreeyey ee kulanka maantana isagu soo bandhigay. Wararkii ugu waaweynaa, updatekii iyo sheekooyin kale oo xiiso badan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuu soo gudbin doonaa. Kuwo kale oo xiiso badan ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, halkani waa Dunida Ciyaaraha, subscribe saaro, sii share gare. Maanta waxaanu samaynay xubinta XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Xubintan ayaanu kaga faalloonay markii ugu horreysay xaqiiqooyin iyo waxyaabo aadan ka ogeyn macalinkan, macalin Hansi Flick. Linkiga commentiga hoose ayaan kuusoo dhigaya. Haddii aad daawatay waa daawatay, haddii kalena naga caawinad sii share garay, sababtoo dadka muuqaaladu ma gaarayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Markaasi soo dhowaada. Haddii aanu ku bilowno horyaalka dalka, markaa koobkii dunida ee laba kun iyo markaasi saddex iyo 2022 aad baa loogu hadalhayay markaasi. Dabcan Lionel Andres Messi waxau ahaa mid markaasi koobkaasi kulankii ugu horrey maanta waxay ku beegan tahay Sacuudiga Argentin baa ciyaaray, markaas baa nag la siiyey Argentin. Waa la yaabay marka oo Argentintan oo Sacuudiga iska tacbaanka oo kubad ahaan liita ayaa markaa Aasiya xitaa aan ugu xooganayn ayaa Argentin garaacaya. Haddana yaabka Argentin garaacidda keliya ma ahayne, waxay ku leeyihiin koob duni baan marka aan rabnaa, see ku dhici kartaa? Laakiin maalintaas bay caradii Messi ba xaniyadaha laga taabtay, xaniiska taabad bay gaartay sheekadu. Odaygii Messi ah waa carooday, tii uu dhigay waad arkayseenba, miduu dul maro, miduu markaa dul istaajiyo. Finalka waa kaa, waa lagu boqray koobka. Waxay noqdeen xul bahalla waan lagu aadinba markaa, markasta iyagu ay badi ay yimaadaanna iska badinayaanba markaa. Unbelievable. Markaasi markaanu eegno, waxaa jira umuro kale oo muhiima. Waxaa dhacday xulka qaranka marka naadiga kubadda cagta Inter Miami inay macallin ka dhigatay Mascherano. Mascherano waa taqaanaan, waa saaxiibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Messi wada joogeen, xulka ay wada ciyaareen. Mascherano intuusan markaa Barcelona imaanin koox buu u ciyaari jiray. Kooxda u ciyaari jiray waa lagaa rabaa, commentiga hoose kusoo qor marka. Koox Ingiriisa buu joogi jiray, commentiga hoose kusoo qor marka. Mascherano Barcelona marka waa la wacdareeyey, wuxuu kamid ahaa katiibadii aan waxba laga qaban karin Pep Guardiola. Haddana waa kaa Messi buu macalin u noqonaya. Shalay saaxiiba bay xulka iyo naadiga ku ahayeen, maantana macalin buu u noqonaya. Marka 3 sano ayuu siiyey Inter Miami, halkaas buu joogi doonaa. Markaa sheekada cajiibka aan kuu sheegayo waxay tahay dabcan ninka aad daawanaysaan, waayo waxaa la yidhahdaa Neymar waa nin aan markaa sahlanayn. Wuxuu ku maadeysanayaa ninkii Rodri ahaa, waayo kubaddii dahabka soo looma diidin ninkii Neymar, ninkii ahaa Vinicius. Kelmado qosol iyo erey aan markaasi xoogaa ixtiraam darra ayuu kusoo qoray bartiisa rasmiga Instagramka, kaasuu isagu markaasi ku maadeysanaya ninkan iyo hadalladiisa. Wuxuu yidhi mid iska booboobo maalinba meel taagan buu isagu noqday buu leeyahy. Aad buu u dhaliilayaa, weliba bahdil xoogan buu hawada u mariyey. Dabcan dad badan baa ka carooday hadallada iyo weliba markaas sida ugu dhaga hadlay, laakiin Neymar baa la yidhahdaa waxaas uma joojiyo, markaas bahdilkii adduunka buu isagu ku samaynaya. Markaa war qodobo kale oo cajiiba ayaa jira. Markaasi waxaa jira umuuro dhowra. Tusaale markaad fiirisid ninkan waxaa la yidhahdaa Pep Guardiola. Guardiola waxaan ognahay isagu inuu yahay ninaan gaban marka la eego hadda, laakiin wuxuu yidhi, wuxuu u digayaa naadiyada Ingiriiska. Wuxuu yidhi war aniga iyo naadigaygaba kacdoonka hadduu noo bilowday buu leeyahy. Liverpool bay digniinta ku socotaa. Wax badan waxba madaxa saasa ka siinina reer Liverpool. Dadkan way isku tashteen, waxayna rabaan inay sameeyaan oo ay dhigaan taariikh. Warku waa dhan yahay. Taariikhdaas ay rabaan inay dhigaan miyaad markaa kaga adkaanaysaan oo iska dhicinaysaan, mise idinkaa laydinka adkaanaya? Wax intaa ka badan ma jiro, wax intaa ka badan ma jiro. Go'aanku waa cad yahay. Marka haddaad iska dhicinaysaan iyo haddii kale, waktigii wayu baa noo sheegi doonaa. Gesta kale, Markaad eegtay Kovacic waa ka maqnaan doonaa muddo bila sida la tilmaamayo. Liverpool iyo naadiyada kalena wuxuu u sheegay kacdoonka naadiga hadda inay bilowdo, isla markaana ay rabto meel dheer inay gaarto. Marka Pep Guardiola wuxuu isagu tilmaamayaa qaar baa soo noqonaya laacibiinta dhaawaca, Stones, Akanji si wanaagsan u tababarteen buu yidhi. Nathan Ake isaguna Akeygiisa waa usoo noqday. Ninkii ahaa Ruben Dias dhowaan buu soo noqon doonaa buu yidhi. Wuxuu yidhi inaan halkan sii joogo dabcan wuxuu yidhi iyagu ay doonayaan, asbaabta way iska caddahay, natiijooyinkana wuxuu yidhi waanu isgaranaynaa waqti dheer markaasi. Dabcan wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanahay ilbiriqsi cajiiba, laakiin waxaan go'aansaday inaan sii joogo markaas. Warku wuxuu leeyahay waxa waaye diyaara u ah de marka idinka idin taallaa reer Liverpool, dadka annaga horyaalkaa naga go'an bay leeyihin, ama ogolaateena ama diideena, iyagu marka mana idinkala tashanayaan ogolaashihiin iyo diidmadiinu. Waxa waaye tooda meelay u taallaa, tooda meel bay u taallaa, marka dood badan ma gelayaan. Sheekada cajiibka ee markaasi waxaan ka hadli doonaa Ruben Amorim iyo sheekadiisa. Waxaad ogtihiin Ruben Amorim nin joogsada maaha. Ninkan waa Manchester United markaasi macalinkeeda. Dhowaan buu isagu kooxda kubadda cagta Manchester United isagu qabtay. Wuxuu si cad uga hadlay umuuro muhiim inay jiraan. Tusaale markaad fiirisid Ruben Amorim wuxuu yidhi aniga ayaa ahaan doona nin kale fikradda laacibiinta iman doona, aniga ayaa tababaraha ah, aniga ayaa mowqif xoogan ku lahaan doona sababta aan u ciyaarayo, marka dariiqadda aan u ciyaarayno iyo sida aan raba in aan u ciyaaro. Marka dabcan waxaan aaminsanahay aniga tababaraha inuu lahaado kelmadda ugu dambaysa. Runtii macallin sidan u hadal adag wuxuu gadaalka keeni doona Ilaah baa og, laakiin tan iyo Ferguson macallin waa laga dambeeya laleeyahy. Xataa Mourinho kuma arag aniga. Wuxuu ku leeyahy mataqaana adi waxaan ahaan doonaa nin kale fikradda iyo ra'yiga xidigaha iman doona, anaa tababaraha ah, mowqifka ugu xoogan baan waxaan rabaa anigu inaan lahaado mowqifka ugu weyn dariiqadaan u ciyaaraya. Marka yacni ka imanaya hadduu leeyahay kan kursiga kaydkaan lagala hadli doonin walaa kan bixi doonaan lagala hadli doonin. Ninkan warkiisu waa cad yahay. Anigu wuxuu yidhi markaa Erik ten Hag markaa fiiris Ajax wax qurux badan buu sameeyey buu yidhi, koox shanta horyaal marka laga tago tan ugu fiican buu sameeyey. Marka kalsoonideeda ma imaanaysa buu yidhi keliya Sporting oo kaga guuleysta. Marka fikrad guuleysatay ayuu leeyahy buu yidhi, waanu ku kalsoonnaa markaas annaguna inaan guuleysanayn waa ku kalsoonnaa naadigan. Ha, waxaan aaminsanaha ninka munaasibka inaan ahay. Wow, nin waxa waaye nin isku kalsoon warkiisa uma xumid. Qofka hadduu isku kalsoon yahay waxa waaye. Wuxuu yidhi Jose Mourinho wuxuu ii soo diray message, wuxuu yidhi Man United waa naadi weyn, weliba dad la jecel yahay. Ha, si kastoo kooxda uga tegay haddana sidaas buu isagu markaa yidhi, taasina waa sax buu yidhi. Marka aaday saaxiibo u yihiin, ma ogtahay Pep ninkan Mourinho iyo marka ninkan. Marka haddii aad la guulaysatay Manchester United hubal waa ka duwanaan doontaa buu yidhi naadi kale oo Ingiriis. Waa sababta Ferguson lagu waalanayo, waayo taariikh buu sameeyey ninkan. Waayo markaa fiirisid sanadihii sagaashameeyadii ilaa iyo waktigan iyada ahayd naadiga ugu badan qaacida ahaan jamaahiirta. Waktigaas waxay keeneen marka inay abuuraan waxaan la samayn karin. Marka halkan waxaad dareemaysaa buu yidhi taariikhda siday ugu culus tahay. Marka wuxuu yidhi wuxuu rajaynaya wax badan inuu sameeyo. Marka waxay sanadihii ugu dambeeyey qaldamay ayuu rabaa inuu toosiyo markaasi. Marka waan arki doonaa. Mikel Arteta wuxuu xaqiijiyey ninka aad arkaysaan ee lagu magacaabo ninkaas waa nin aan sahlanayn, waa Ben White, bila ayuu maqnaan doonaa buu leeyahy. Mikel Arteta warkiisu waa cad yahay. Arteta sidoo kale wuxuu yidhi Calafiori waa soo noqday, fit buu noqon karaa markaasi toddobaadkan. Trossard, Bukayo Saka iyo Declan Rice iyo Calafiori dhammaantood waa noo tababarteen buu leeyahy. Marka odaygu marka waa diyaarinaya, diyaar garow buu ku jiraa markaasi.
Weliba Tottenham kulanka Man City la ciyaari doonto waxaa ka maqnaan doona ninkii ahaa Romero, isagu waa ka maqnaan doona, sida warkii ugu waaweynaa uguna dambeeye la tilmaamayo. Markaasi warsheeko cajiiba ayaan kugu hayaa oo ku saabsan dunida kubadda cagta, gaar ahaan warka ugu weyn nadiga markaasi Barcelona iyo sida markaa looga hadlayo Messi. Ninkan aad arkaysaan waa Hansi Flick, ninkana waa Messi. Horta haddaan ku horumarno Hansi Flick, kulankii markaa isagu uu markaa naadigiisa maamulayay, horta wuxuu yidhi: "Mid baan idin sheegaya." Anigu wuxuu yidhi, waa sax, kulankii hore iyo kulankan isku mid may ahayn, yani Real Sociedad iyo kulamadii ka horreeyey macnaha isku mid ma ahayn buu yidhi. Wuxuu sheegay miyuu maqnaan doonaa in saameyn uu u lahaa ama dhaawacii Lamine Yamal ma la dhihi karaa guuldarrada buu yidhi. Kulankii markaas wuxuu yidhi Real Sociedad si wanaagsan uma ciyaarin, cilaaqadna lama laha ninkii ahaa Lamine Yamal. Waa laacib muhiima, waa waajib markaasi laacibiinta naga maqan inaan markaa la qabsano. Markaasi wuxuu yidhi suurtagal uma aha xitaa beri inuu ciyaaro buu yidhi. Ma garanayo waktiguu soo noqon doono, waktiguu soo noqon doono ma garanayo buu leeyahy. Marka waktiguu soo noqon doono ma garanayo buu tilmaamaya. De ninku waxa waye kulan kastaba siinaysa. Marka warniyu ninkii Messi ah waa ka yaabay, mogtahay, Barcelona uu ka yaabay. Ha, odagu waa soo hadlay. War wuxuu yidhi aniga haddaan idiin sheego waa ka yaabanaa buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi sharaf weyn bay ii tahay buu yidhi inaan arko kooxdan cajiibka ah iyo Baarsadan siday unbelievable u tahay. War wuxuu yidhi markaad fiirisid taariikhdeeda ay qayb ka tahay buu yidhi. Markaan tegayay kooxda 13 sano baan jira buu yidhi. Anigu xidigaha daa'irada sida Janis Losi labadii sane lasoo dhaafay kalsoonida ka muuqata, sida ay markaasi ay ugu jawaabayaan garoonka gudihiisa, dariiqada u ciyaarayaan, ma garanayaan naadi kale oo ka fiican. Markaas naadi kale oo ka fiican saas u samayn karta ma soo helaysid buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anigu waa ka yaabanahay Barcelona. Markaas wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi anigoo ku qasbanayn buu yidhi Catalonia inaan ka tagno, laakiin mar walba waxaan anagu ku fakarnaa inaan ku laabano halkaasi magaalada ku noolaano maalin un, waayo carruurteeda iyo xaaskeyga maalin walba reer magaalada Barcelona bay aad marka u daneeyaan. Saaxiibo badan halka ku leeya ayaan waayey aan la ahay buu yidhi. Marka Barcelona wuxuu yidhi waa koox cajiiba, tanina igama yaabinayso ani. Marka carruurteeda waa Catalonian, gobolkaas bay u dhasheen buu yidhi, waayo halkaas baa markaasi kusoo noolayn. Waxaan markaa rajaynayaa inaan maalin Barcelona ku noqdo. Marka weliba hataa waa dareemaya ani inaan Barcelona ahay oo aan ka soo jeedo halkaas ayaan markaas anigu dareemayaa buu. Aniga iyo qoyskaygu waan rabnaa maalin un inaan ku noqono halkaa, waan u baahannahay, marna kama maarano. Warkiisu odagu waa cadyahay, soo maha? Marka haddaad wax isku taraysaan bal odaga u tago ka fujiyo, waa maxuu ahay soo celiya. Maxay tahay waaba ku adkayseene. Adigu wanaagsantiisii shaar garaya saxbada wadaaga. Salaam.